Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba akhyaartaana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu waaweyn aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Uganda, oo ah dalka ugu badan ee ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ayaa ka dooday khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay guud ahaan gobollada Somaliland. Ugu yaraan 6 qof ayaa ku dhintay gaadhi nooca hoomeyga ah oo ay miino kula qaraxday inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf oo loo sameeyey wafdiga gurmadka qaranka ee ka yimid deegaanada Puntland. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxay iyaguna munaasabad u sameeyeen soo dhoweyna dhakhaatiirta dalka Jabuuti ka socday ee magaalada Muqdisho u yimid sidii ay uga gurman lahaayeen dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, ha yeeshee inta aan la gaadhin ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah.